Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa xalay gudoomiyay shir degdeg ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulkaas ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan oo ahaa mid gaar ah waxaa isugu yimid xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka SODMA oo uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud looga dhageystay hay'adda SODMA iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Hirshabelle, taas oo ku aaddan raadadka ay reebtay El Niino. Warbixinta waxa ay ku soo gudbiyeen in ku dhawaad 500,000 oo ruux ay ku saameysay Hirshabelle, iminkana waxaa taagan 65% cabsi laga qabo in El Niino ka dhalato roobabka gu'ga ee la filayo inay dhowaan curtaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo madasha ka hadlay ayaa faray dhammaan cidda ay khusayso in ka hor dhacdada ay tallaabo qaadaan si loo yareeyo khatarta ay geysanayso. Dhankiisa, guddoomiyaha SODMA ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan roobabka gu'ga inay uga sii daraan xaaladaha ka jira deegaanka Hirshabelle, loona baahan yahay ka hortag. Mas'uuliyiintan ayaa shalay hore u booqday biyo-xireenka Sabuun ee duleedka magaalada Jowhar si ay u qiimeeyaan xaaladaha ka jira halkaasi. Biyo-xireenka Sabuun oo burbur xoog leh ka muuqdo ayaa sanadihii la soo dhaafay helin wax dayactir ah, kaas oo xusud mudan tahay in weli ay ka muuqdaan saameyntii ka soo gaartay fatahaadihii El Niino ee sanadkii hore. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa sanad kasta ku dhufta fatahaad xooggan oo saameyn ku yeelata nolosha shacabka ku dhaqan labadaasi gobol. Maxamed Shire, Kaab Somali TV, Muqdisho.